Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Wuxuu yidhi: waxaan ahay 49 jir awood saayida leh, waxaanan ka dheeraadaa, buu yidhi, xaaska si aanu iga jilcin xubinkayga taranku ama aanay u daciifin awooddayda jidheed. Wuxuu yidhi: waxaan ahay ama aan u muuqanayaa xilliga raggu ugu quruxda badan yahay, ugu dhalinyaraysan yahay, marka aad eegto jooggayga, jamaalkayga, enerjigayga iyo muuqaalka awoodda jidhkayga. Waxaanan samayn karaa, buu yidhi, awoodda raganimo ay igu jirtaa inay si toosa u kaafiyayso afar xaas haddii layi aan helo ama aan guursado, in afartuba ay inay iga tagaan maahaane aan aniga awooddaydu aanay degayn. Waa marka ay iskula kulmaan gogol ama ay isku yimaadaan. Haddaba ninkani wuxuu yidhi: sababta aan arrintan u samaynayaa waxa weeyaan inaanan awooddayda raganimadu aanay isbedelin, isla markaana xubinkayga taranku aanu daciifin oo aanu jilcin oo aanu bilaa awood noqon. Wuxuu yidhi: xaaskayga keliya xilligaanu gogol ku kulannaa waa marka aan doonayo inaan ubad ka helo. Haddii ilmahaasi markay uurka qaato wixii ka dambeeya waanu kala faraxalannaa, gogolna iskuguma nimaadno. Wuxuu yidhi: xaaskayguna wax culaysa iguma saarto, sida inaan ka dareemo inay aniga ii baahan tahay iyo rabitaan inay aniga ii hayso iyo inay hiiftaamayso iyo inay cadha ka muuqato iyo inay doonayso hawshaa in loo joogteeyo, midna kama dareemo ee nolosheeda caadiga ayaanu maamulanaa, buu yidhi. Waxyaabahan sidan u samaynayo waxaa kaloo ka mida, buu yidhi, inaanay awooddaydu aanay isbedelin, gaar ahaan da'dayda inaanan ka weynaanin. Haddaba arrintaasu aniga caafimaad ahaan wax dhibaataa ma dareemo, wax mashkiladahoo dhinaca ka imanaysana ma arko, ma warwaro, cidhiidhi ma dareemo, ma diiqadoodo, qof wax isku dhibaya ama wax isku celinaya ma yihi. Arrintaasi sidee ayay u dhici kartaa mustaqbalka se? Laakiin qoyskayagaasi ma wax turxaanaya, wax dhibaataa ayay arrintaasi u samayn kartaa haddii aanu sidaa ku wada joogno? Waa su-aasha uu ina soo weydiiyey ninka odayga ee laakiin qisadaa inooga faallooday. Dabcan lamaanuhu waxay raalli ku wada yihiin haddii ay sameeyaan wax mashkilada oo qoyska qoys ahaan ay u keenaysaa ma jirto. Se laakiin in adadayg fara badan la sameeyo oo ninku uu ka warwaro in awooddiisu ay baaba'ayso ama xubinka tarankiisu uu daciifayana mid aragti ahaan saxsan maaha. Sida caafimaadku waxa ay faraysaa ninka marka uu guursado in si caadiya lamaanuhu ay u kala bogan karaan kulanka gogosha. Keliya waxay ku xidhnaanaysaa uun awooddoodu, cuntada ay qaadanayaan, life styleka ay ku nool yihiin iyo sida ay iskugu faraxsan yihiin. Warwar badan oo laga muujiyaa ma jirto badsashada hawshaa la badsado inay qofka ay tabcaaminayso ama inuu nuglaanayo. Ilaa hadda daliilla cad oo caafimaad oo miiska saaran oo reliable oo aan lasoo bandhigi karaa ma jirto. Marka dabac fara badan inuu sameeyo waa muhim, laakiin isdhowrista iyo waxa in xadka laga saarana mid habboon ma aha. Walaalka waxaynu kula talinaynaa farxadda qoyskiisa iyo farxadda xaaskiisa iyo ta naftiisaba inuu ilaaliyo, wax cidhiidhiya iyo wax culaysana inaanu naftiisa aanu saarin, isagoo ka warwaraya in markaa xubinkiisu daciifo ama awooddiisu ay daciifto ama uu gaboobo. Inahaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay inay muuqaaladeenna ku soo xidhmaan. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.